Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolayso oon ku hadlayno awala aqrab binaada naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay, dadkaagu maxay diidayiin, maxay doonayaan? Halkani waa Raadiyo Rigli, halkani waa raadiyo socodku markuu adkaado sida adag u socda. Halkani waa raadiyo dadkaygu ma wax ila fahmaan ama yeyse wax ila fahmin ay waxba saameyna kulahayn. Halkani waa raadiyo xamaasad iyo haddii Ilaahay guurnoon yahay laablakac aan ku dhisnayn. Halkani waa raadiyo kaasoo ku dhisan xasuus iyo xisaab. Maantay kuwa badan oo Habargidira waxay u doodayaan Caydiid oo dhintaan difaacayna ay leeyihiin. Waa gartay, kuwaas oo xilligii Caydiid ou joogay xataa aan soo ag istaagi jirin. Kuwa badan oo Habargidira maanta waxay leeyihiin USC aan difaacaynaa. Wax ka galaba inaan la arigaa laga yaabaa oo shimbiraha iyo lo'da biyaha la cabaayeen ama waxba istad ka dhici karinba. Annaka intaasoo dhan wax naga gashayna waxay nagu dhaliilayaan taariikhda saxda uun u sheegayno ah. Siyaasaddu ma ahan laablakac, xamaasad ma ahan, guri qof looga shaqeeya ma ahan. Waa lagu kala hormaraa siyaasadda, waa la isku dullaystaa, waa lagu kala adkaadaa, laandheeraa afka ciidda loogu geliyaa, laangaabaa ku guulaysta, laangaabaa kuugu talinaya. Sida loo kala tiro badan yahay maha, waa sida loo kala abaabulan yahay. Abaabulkana waxaa sababa waa dhaqaalaha dadku wada leeyihiin oo siyaasadeeda aada hogaamisid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan marka hore, mar kasta Soomaalida challenge ka dhexeeya Hawiye iyo Daarood, Daarood dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa, nin walba wax buu leeyahay. Laakiin mar kasta waxaa soo dheer qolada madaxda xilka markaa haysa ayaa soo dheer. Waxaan rabaa, xalay waxaan soo dhignay Salaad Cali Jeelle oo maantay isagii Xasan Sheekh Maxamuud ay ku caweynayeen, haddii Ilaahay kuriye, meel xaflad ay wada joogeen, Cali Geedi siinayay shahaado sharafta. Challenge-ga qabiilka aan ku wada jirna uu kow yahay oo Abgaal, qabiilkaan isku calafka nahay, qabiilka go-aankiisu ou yahay in qof Habargidira ama ra-iisul wasaare inuu noqdo ama madaxweyne inuu noqdo dhimasho ka jooga. Laakiin islaamo badan oo Habargidira oo haddii Ilaahay kuroon yahay wasaq badan iyo kuwo badan oo Habargidir oo haddii Ilaahay kuriyo $20 qaatayaala ayaa waxay sheekadii la challenge garanayeen qole Cumar Maxamuud oo haddii Ilaahay kuriyo Kabtan Ayuubka wasaqda badan oo inangumeedku dhalay, oo haddii Ilaahay kuroon yahay cudurka iyo ciilka iyo xiqdiga uusan ka baxayn. Kabtan Ayuubow, waxaad is haysaan Dhulbahante, Gaalkacaya Habargidir wada degan tahay, raashinka isukaana dhex mara, Siciidana colaad uma qabno. Majeerteenka haddii Ilaahay ku roon yahay na dilay oo ina Diyaano Xamar jooga kuwa arki waayey, Siciidan inay ku mashquulaan ma ahayn. Adiguna Siciidani ma taageersanid. Marka waxaan dhihi lahaa Cumar Maxamuudku ma waxay la dagaashan yihiin Siciidaniga? Ma aqaan. Laakiin mar kasta waxaan qabaa waktigeed iyo markeed. Waxaa jiri jirtay xilli dheer oo nimanka Abgaal aan taageeri jirnay, laakiin waa nacayi jireen haddana, annagoo taageerayna nacayi jireen. Wixii waa u aruurinay, waktigoodaan siinay. Kabtan Ayuubna waktigiisaan u aruurinaynaa, iyo jufadiisa iyo Cumar Maxamuudkiisa iyo Majeerteenkiisa iyo waktigiisaan u aruurinaynaa, kama tegayno. Laakiin hadda kuma mashquulsano. Hadda waxaan ku mashquulsanahay dameerkaa dameerku dhalay ee calafkaygii qaatay, karaamadeydii dilay, dadkaygii baabi'iyey, islaamahooda cayilay. Cabdullaahi Ciisaas kusoo masawirna ma arkaysaa? Ha, Reer Jalaf waa fiican yihiin, ma arkaysaa? Ha, fiiri dadkaas ay ammaanayaan, magaca Habargidiraa naga dhexeeya. Saleebaanka ay ammaanayaan, magaca Habargidiraa naga dhexeeya. Saleebaanka u shaqeeya, magaca Habargidiraa naga dhexeeya. Anigoo cayra oo majority oo Habargidira, Sacadna Habargidir uga tegi maayo, Saleebaanna ma uga tagaayo, Saruurna ugama tagaayo, Duduble waa ka tegayna ugama tagaayo. Anigaa cayraa Habargidira, ninka laandheeraha ee Etoobiya laandheeraha ku ah ee Habargidirta kale ay la nooshahay ee haddana difaacday ee haddana Habargidir sheeganaya waa aniga. Dadkan anaa laandheersan ogow. Somaliland degaa, Etoobiyaan degaa, mud walbana anaa guddoomiye ka horey ayaan la. Haddana waxaan taaganahay Jaalle Habargidir anigaa ah hore u ilaashaday Caydiid. Haddii cidu taageertay oo waqti la geliyey oo maal la geliyey oo fikir la geliyey, 100% qabiilkii taageera Cayri ahaayeen, iyadoo kuwa Sacada go'aamiyeen Caydiid aan Yunsam u dhibno. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan usoo noqdo anoon ka carab la-aanayn. Marka hore ila dhegeyso siyaasaddu siday u shaqayso. Cali Jeella maanta kuu sheegaya sida loo reebay Cadow. Fiiri, laba, waxaan rabaa ideologiga beenta ah ay narrative-ka ay Abgaalku sameeyaan oo Habargidirta loo soo dhiibo. Waxaa ka mid a goormee, xilligee, guruubkee, waktigee ayay Habargidir qolaa inta shirtay ay go'aamiyeen, ay wax saxiixeen? Ciddee loo saxiixayay? Ma Sacadaa loo saxiixayay? Ma Ciididaa loo saxiixayay? Ma Cayraa loo saxiixayay? Ma Abgaalaa loo saxiixayay? Qaramada Midoobay maa loo saxiixayay? USC maa loo saxiixayay? Saxiixiyow ku jiriyay oo Cali Mahdi la dhahayay madaxweyne ma naqan kariyo. Cali Mahdi saxiix looma saxiixin ee isagaa seeftii la baxalayo Caydida eryana lahaa. Adna waa la socotay dameer dhererka badan. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo dadka Habargidir problemka haysta waxuu yahay, qof kastoo Abgaalo narrative beenu u samaynaa. Mugii la saxiixayay oo ay Mahdi lalahaay, haddii Ilaahay ku waa iska kaa maagaya. Nin baa nin la hadlo, wuxuu yidhi: "Waxaanu ma quraca mise waa garas?" Waa ujeedaa geedkan waa garas waaye. Nuu kala wada yiri, nuu kala wad. Waa ku ogaa awalba inaad maarata bini aadan aad ahayn. Odagaas hadda Cadow ah Caydiid lama shaqayn. Cadow isagoo sheekaynaya wuxuu sheegay geerashka Cismaacaato u socda inuu ku soo maray gurigiisa oo geerashka ku dhigan, uuna ku yidhi: "War odayahow." Cismaanna waa ii sheegay isagoo nool, isaguna public ka sheegay: "War orod uhur waa aad yaa lagu dilin odayahow, haddii Ilaahay ku roon yahay faqashta." Sidaasay ahaayeen Cabdullaahi Cabdiqaasin iyo Cadow, labadoodu midna Caydiid lama shaqayn, kulayn ma ahayn, ku nooc maahan, maalin wax lama wadaagin. Meel hadda Caydiid wax ku saxiixay oo Cali Mahdi wax ma noqon karo uu yirina Abgaalkaa sameeya. Waa inaan marka anaguna samaynaa initiate propaganda beena iyo runba. Weliba runtaan haynaa annagu meesha Abgaal wax ku saxiixayeen. Hadda markaad nagala dhegayso odagaan Abgaaloo dhahaya: "Annaka Abgaalo waxaan ku heshiinay inaan ra-iisul wasaare qaadano, laakiin annaka Habargidir caawa ceeb waaye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma fiicna. Maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarow rabiyaa, Rooble Daniyu u shaqeeyow hayaa, ra-iisul wasaarow rabiyaa, Farmaajay ka qaadiyow hayaan, Habargidir ra-iisul wasaarey rabtaa oo aadba waa rabtay." Walaalayaal, cara waa wada beer, dadku waxay wada goobayaan. Haddii Ilaahay ku roon yahay iyaan laga hormarin, waa xisaabtamaynaa. Anaa dadka ugu horeeya, magaca Habargidir anaa ku hadla. Haddii qolo Sacadu ka baxe, ayakay u taallaa. Sacadkii aan taageernay iyo dadkii Habargidirta oo hadda Etoobiya ku difaacayno, nin Salabaana dartiisa 11 nimo Daaroda ay u dhinteen, waa nin Salabaana keliyahoo la dilay. Sidaa awgeed haddii Habargidir ay kala maarmayso, aniga Cayra waa ka maarmaa. Haddiiba kala maarmaysoba oo kala shaqo tegayso oo Saleebaan taagan yahay, anugu waxaan qaadanaya haddii Ilaahay kuray balaq yar, oo qolo Sacada ay taagan tahay, Siciidan ayaan la dagaashanahay, Caydiid baan difaacaynaa. Cadow maa difaacdid? Gabdhaha oyna maa difaacdid? Xuquuq la-aantaada maa difaacdid? Rooblihii ra-iisul wasaaraha shalaykeena maa difaacdid? Mustaqbalkeena maa difaacdid? Cara Ilaahay kugu dhacday. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka hore ila dhegeyso muxuu leeyahay odaygii la dhihi jiray, muxuu leeyahay Muuse?
Waxaa jira wax la yidhaha qabiil qabiil. Cabdullaahi ha loogu shubo, ra-iisul wasaaruhu noo ogol yahay annaga beesheenna qaabkaas qaab ahaan la ololiyay.
Lagu kale.
Haa.
Ma Cabdullaahi Cadowba si gaara wax loogu diidanaa mise Cabdullaahi Yuusuf baa lala dhacsanaa?
Cabdullaahigaa la diidanaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii waagi Cali Mahdi diiday, dadkii waagi hore Cali Mahdi diiday oo saxiixa Cali Mahdi wax naqama kariyo dadka saxiixa.
Waa 91-dii.
91-dii gruubkaas oo ku jiray.
Tii baa markaa kusoo baxday.
Tiyaa marka keentay in oo mataqaanaa asba waa diidee, hala diido. Cabdullaahi Yuusufaan ugu shubna marka. Marka xilligaas gorgorta waxaan ku galna marka ra-iisul wasaaraha ina la siihayo nin Abgaala.
Madaxweyne dhigaynaa.
Okay. Waxaa beena marka hore horta sagaal xildhibaan iyo Abgaal lahayeen, cidna wax uguma shubi karin. Labo, annaka Habargeerta xilligaas umaba diyaarsaneenba inaan 2000 madaxweyne ku goobanno, waa kibirsanayn. 2000 uu jooga madaxweynuhu, xildhibaanku. Saddex, Nairobi anigu joogay, goobjoogaan ahaa. Intaasoo nimoo Habargedira iyo 20 kaloo Abgaala iyo 20-ka asharaxday, mid mid la socda ma jirin. Cabdiqaasin lamaanaan socon. Tiimkeennii qaarkeed qaar Muuse Suudiyaan ba codaynaba. Samata bixintii haddaan ahayn marka Balcad ka timid, cudurka maanaan qabin. Laakiin dowladdii Cabdiqaasin markay timid iyo wixii ka dambeeyey iyo dowladdii Caligeedi wixii nac socday waxbayna bareen. Wixii ayna bareen kaaga warramayaa, god kale ha kusii dhicin. La soco in adiga saakay Muqdisho baabuurtaada iyo deegaankaaga adiga haddaa fiiri, fiiri, adiga fiiri, haddaad dagaal rabtid oo ay run kaa tahay oo adigu sacada aad la dagaashan tahay Majeerteen, qoryo inta qaadatid Gaalkacyo saaka xabad ka rid. Hadday kaa run tahay inaad diyaanihii jeexiinta baabuurta Sacad ku laayay, xaggee ku ogta? Isku soo duub. Waxaan rabaa, weli waxaan ka talinayaa mustaqbalka iyo karaamada dadka Habargidir. Haddii la waayo oo ay garab rarato noqoto oo nin walba garabkiisa ku guuro ay noqotona, ninna saynta igama qabso oga geela haddii la boobayo, weliba anoo matali kara beesha Habargidir. Waxaan rabaa marka inaan kusoo celiyo, waxaan rabaa inaan kusoo celiyo. Live baan ku jiraa, live baan ku jiraa, live. Live baan ku jiraa. Haye, haye, haye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho aan usoo noqono. Marka aniga waxaan kamid ahay dadka taageersan Rooble, dadka taageersan dadka karaamada leh Habargidirta, Cabdiraxmaan taageersan. Haddii la helo qof Saleebaano macno la taageersan, Qoorqoor iyo Cagabaruurta markay joogto leh Qoorqoor